Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaaray, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Noria. Maanta waxaan doonayay, horta waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, Ilaahayni roon yahay ood nabad qabtiin. Maanta waxaan doonayay inaan in yar inila share gareeyo. Ranji baan sameynayaa, meel baan ranjeynayaa. Marka waxaan doonayay inaan ila share gareeyo sida u samaysatiin. Markaasi wax fudud, wax adag maaha, waa fudayd, wax waliba waa saas. Hadda markay ciyaalku kaa seexdaan ayaad hawshaada iska qabsanaysaa. Hadda waa ku dhaqaaqi doonaa ranjigii, insha Allah. Markaasaad waqti u helaysaa, cid kaa taataabsanaysa ma jirto, cid kaa kusoo daroonjeynaysa amba kusoo kaa khalkhalinaysa hawshaadii ma jirto. Waa la seexday, markaasaad hawshaadii rusta ku galaysaa, si degan aad iska qabsanaysaa. Aad ciyaalkaad soo seexisid ayaad wixii aad qabsanaysaa qabsan karaysaa. Marka hadda imankaan bilaabi doonaa, insha Allah. Marka waxaan doonaya inaa inta inila share gareeyo, ila daawada. Waxaynu tusaya wixii horta aan u baahnayn ayaanu tusi doonaa, insha Allah. Okay, waa kan. Waxaan u baahanahay waxa weeye waa ranjigani ayaan u baahanahay. Dukaanadaad kusoo iibsanaysaa, noocadaad doonaysid, meeshaad u doonaysid, way kala duwan. Kaad gidaarkaad ku ranjeynaysaa, midna biyu noqon karaya, mid saliid buu noqon karayaa, iyo nashqadihii dabcan wadankaad aad u jeceshiid. Laakiin kani waxaa lagu sameynayaa waa birta, maaragtay, kan waa kii birta weeji. Waxaan ranjeynaya meesha heaterka, maaragtay, kuleylsada ayaan ranjeynaya, oo yar dhexdhexalaysatay. Marka waan ranjeynayaa, insha Allah. Tani markaa birta loogu talagalay oo kaas saas u eg tahay, wayba ku taswiiran tahayna, ka uu ku taswiiran yahay. Marka kani waa kii birta heaterka loogu kuleylisada weji, sidaad u arkeysa, waa kaa ku taswiiran yahay. Waa kakaa baan u baahan yahay. Maxaa kaloo u baahan yahay? Burushka midka doonaysid ayaad ku samaysanaysaa. Way kala bas, way kala qaalisan yihiin amba way kala wen yihiin. Haddaad imika meel weyn aad ranjiyeynaysid, waxaad u baahan tahay ku weyn inaad soo qaadatid, waayo dabcan kan yar kagama bixi karaysid. Marka ku weyn baad soo qaadanaysaa. Waa kan kana. Maxaa kaloo u baahan yahay? Kani qorigan waxaad ku walaaqaysaa, ranjiga ayaad ku walaaqaysaa, insha Allah. Iyo maxaa kaloo u baahan yahay? Tani baan u baahan yahay. Intaad ranjiga bilaabin, waxaad kaga qaadaysaa saliidda amba uskaga ayaad ku nadiifinaysaa ood kaga qaadaysaa. Markaasi onfeta bay yidhahdaan, waad ku nadiifinaysaa horta wax wixii uskaga iyo waxle wixii dufana ayaad kaga qaadaysaa. Marka waad engejinaysaa, waad yar sugaysaa intuu engegayo oo isdhex galayaan bes. Intaasabaad u baahan tahay, wax kale uma baahni. Marka wax adag oo madaragtay hawl badan kaa qaadanaysa ma waa wax fudud. Haddana aad kaga soo tuuranaysaa, dhag dhag dhag, oo kaas. Marka waxaan doonaynaa in igu dhiirigeliyo inay hooyooyinku, maaragtay, wax waliba ayna sugin amba maad aragtay wax waliba dee is uran ma karaayo, amba maaragtay way adag tahay, amba waa sidan, amba waa sidan kale ma. Laakiin wax waliba waad qabsan karaysiin. Dukaanka haddaad tagtid ood weydiisatid waxaasaan u baahan yahay, ninka isagaa imkadan yar kula raadinaya oo wixii aad u baahantihiid bes ku siinaya. Marka hooyooyinka waxaan odhan lahaa wixii yaryar oo dhan aad qaban karaysiin. Anagu maanta qurbaha dumarka jooga wax kasta way qabsan karayaan baan odhan lahaa, waayo wax waliba waa lagu macnaynaya, wax waliba waa lagu fudaydiyey. Markaas inaa wax waliba iska qabsatid waa iska way habboon tahay, adoo cid baadnad sugin iska qabsatid wixii hawshii, cid baadna sugin. Marka intaasaan doonayna inila share gareeyo. Hadda waa kaa wixii aan u baahanayna oo dhawaan sameeyey. Waxayna tusayaa hadda meesha aan ranjiyeynaya, ayna tusayaa. Waa kan meesha aan ranjiyeynayo, waa intaasaan dad ku daxaloobeeyey oo ranjigii ka duulay. Marka hadda waan wala ranjeynayaa, waan isku ekeysiinayaa siduu isku raaco oo uu noqdo u qurux badnaado oo uu madmadowgaas uga bao. Markaas Intaasaan rajeynaya. Marka waad ila soconaysiin insha Allah. Markaasi hadda waa kan ranjigaygii baan soo qaadanayaa. Waan furayaa. Tani waan ku safeeyey markii hore, waan sii meedhay, waan ka nadiifiyey. Marka tani hadda uma baahni. Si wax iga duulduulin ayaan waraaqada ku sameysanayaa insha Allah. Okay, tani waad ku walaaqaysaa inta gunta ku uu fadhiistay ayaad kaga soo bilaabaysaa. Horaaba lagugu sameeyey, wax uma baahnid, bas waad isku yar walaaqaysaa oo waad isku walaaqaysaa suu isugu dhex galo. Waa iska samaysan tahay, wax wali waa iska diyaar. Halkaas ma baahni hadda, halkaasaan dhigayaa. Xaggana soo qaadaya insha Allah. Waan isku laaqay, waa kan burushkaygiina waan sitee, halkaasaan u jeesanaynaa insha Allah. Waan ii jeedin inigana sidii la aragtiin. Okay, waa kaas inkaasaan. Hadda waa soo dhamaynay ranjigii, gaw kasoo siinay, waxali wax ka dhiman ma jiro. Waan sugaynaa intuu engegaayo, waan iskaga seexanaynaa.
Beritoole wixii ka dambeeya la arki doonaa sida uu noqday, insha Allah. Markaasi waa wax iska fudud oo maad aragtay hawl lahayn ood adba iska qabsan karaysid. Inkastoo haddii wada waxaaji kuu joogana, alxamdulilah, kaa qaban, laakiin waxaa fiican adag wax kastaba inaad iska qabsatid, oo waxaa fiican wax waliba inaad isku daydid inaad qabsatid, oo maad aragtay wixii aad arkaysa inay kaa khariban yihiin ama aad arkaysa inay ay si wax ka yihiin, aad markaaba hawsha gow aad ku siisatid ood iska qabsatid ayaan ku dhiirigelinayaa hooyooyinka inay qabsan karayaan, oo wax dhibaato ama wax adag ama wax maad aragtay la qaban karin inuun ahayn, oo uu maad aragtay wax iska fudud u yahay, basiida. Dukaanka waad tegaysaa, ninkaad weydiisanaysaa meesha ka shaqeeya waxaad u baahantihiid, isaga alaabtii oo dhan isku kaa dul saaran ku siinaaya oo waxba aanan kaa dhinayn. Adna hawsha marka dambena jac baad ku siisanaysaa, weliba kuu macnayna waxaad u baahantihiid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid, wuu isku kaa daba xigsiinaya, sida u kala horeeyaan buu kuugu sheegaya. Marka waxoo dhanba waa wax lagu macneeyey, bas waad qabanaysaa, waad fulinaysaa un. Marka hooyooyinku waxaan ku dhiirigelinayaa inay waa maad aragtay wax kasta iyagu iska qabsadaan, wax kasta iyagu doodoonaan, wax kastaba iyagu ay raadsadaan oo ay qabsadaan. Wax adag maaha, wax maad aragtay sii weyna maaha, waa wax yar. Wax kastaba isku daya inaad keligii qabsatiin. Intaasaan doonaya inaan igu dhiirigeliyo oon is baraarujino oo maaragtay wax kasta niyadda isku dhisno oo nidhaahno wax kastaba waad karaysaa, wax kasta waad qabsan karaysaa. Markaas intaasaan doonaya inaan ila wadaago. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Waa kabaa tusaya sidoo noqdan, insha Allah. Halkaas sidaasoo noqday, madmadowguu ka wala ba'ay, halkaa nadiif isku siman yahay. Marka u horeysa markaad aad nadiifisid, aad saliiddii wax oo dhan aad ka qaadid, ood saamuuntii aan tusay aad ku nadiifisid, haddana markaa waxaad marinaysaa marbaad wala dul marinaysaa, waad yar sugintu ku engegaayo, haddana mar kale aad ku dul celinaysaa. Waa kaas sidaasuu kusoo baxay, jadiid baan ku leeyahay. Wixii madmadowgii oo dhan way ka ba'een, way ka tegeen. Markaasi wax kastaba waad qabsan karaysiin baani leeyahay. Qarna hoostaana ka masixi doona, insha Allah, xabad xabad yaroo dhibica weji. Marka waad ka waxba uma dhimayso sibirka. Waa kaas sidaasuu kusoo baxay, cajiib. Marka wax waliba hooyooyinka, insha Allah, wax waliba qabsada, wax adag ma jiro. Sidaa ayaa waxaan igaga tegayaa nabadgelyo. Ilaahay nigu amaan siiyo meeshaad joogtiin, nigu caafimaad siiyo. Sidaa ayaa videoga dambe xigaani leeyahay iyo dhiirigelin wanaagsan, maasha Allah. Haye, bye bye.
Gacmahaaga maydho, farta garhkahay.
Afdaboolka gasho.